Waa tahay, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, muuqayaga iyo codkayguna idiga soo gaadhayo. Waa barnaamij gaar ah oo islamarkaana inoogu casuuman yahay Axmed Maxamed Yuusuf. Axmed, aan idinka sii hordhace, waa xildhibaan u sharaxan golaha deegaanka kana sharaxan gobolka Gabiley. Axmed caawa wax badan ayaanu gorfayn doonaa, inkastoo musharaxnimadiisii weli aanu ku dhawaaqin, haddana wuxuu diyaar u yahay inuu musharax noqdo ka tirsan gobolka Gabiley. Axmed, waxaan kugu soo dhaweynayaa shashada Badda Cas 24 iyo barnaamijkan quruxda badan leh ee islamarkaa iga ajiibtay inaad ila wadaagto.
Bismillah walaal Xamdi Xayaad, adiga iyo dhammaan howlwadeenada Badda Cas waad mahadsantihiin, waana dhawaa.
Axmed, horta waxaan wada sugnaaba, daawadayaasha wada sugaanba, Axmed waa kuma marka laga yimaado Axmed Maxamed Yuusuf?
Haddaan horta taarikh nololeedkayga aan yaro dul istaago, anugu waxaan ku dhashay degmada wax soo saarka iyo dalxiiska ee Arabsiyo oo ku beegan 30 kilomitir galbeedka xigta caasimadda Hargeysa. Halkaasaan xaqiiqatan kusoo qaatay waxbarashadaydii heerarkii kala duwanaa ee iskuulka. Sanadii 2014-kii ayaa waxaan ka baxay jaamacadda Golis, gaar ahaan kuliyadda telecommunication engineering, oon ka qaatay digriigii koowaad. Intii waxaa ka dambeeyey ilaa imiga waxaan ku suganahay Hargeysa waan ku noolahay.
Waa tahay, kolley Axmed, sidan aada hore iigu sheegtay, aniguna daawadayaasha aan uga sii hordhacay, waxaa tahay musharax u sharaxan golaha deegaanka gobolka Gabiley. Intaynan u gudagelin howlaha musharaxnimo iyo wixii kugu kalifay iyo sababaha, horta marka la leeyahay xildhibaan, kolley waa xil sidaynu wada ognahay, marka maxaabaad kusii jeclaysatayba inaad kusoo sharaxdo?
Waa su-aal muhiima walaal, waad ku mahadsan tahay. Horta xilku waxa weeyaan aniga waxa igu dheliyay in muhiimaddu waxa weeyaan hankayga gaadhsiisan waxqabad. Marka waxqabadkii unbaan aan kusoo waday shakhsiyan unbaan rabaa inaan sii ballaariyo. Marka hanka igu jira iyo horumarka aan dadkayga la rabo iyo waxqabadkaan rabo inaan qabto ayuunbay tahay jaranjartii aan usii mari lahaa xildhibaannimaduna.
Waa tahay, kolley waqtigeebaad is leedahay shaaci oo isla markaa hala ogaado inuu Axmed Maxamed yahay musharaxa golaha deegaanka ee magaalada Gabiley?
Waad mahadsan tahay. Kolley salaad walba waqtigeedu baa la tukadaa. Taa shaacinta waxaan ku xisaabtamayaa un waxa weeyaan kolba jawigeeda iyo waqtigeeda doorashada, kana hor dhici maayo.
Waa tahay Axmed, adiga oo sheegay inaanad ka hordhacaynin, kolley iminka muran badan baa golaha ka dhex taagnaa ina doorashadii dib loo dhigay. Adiga iyo dadka kulaladka ah ee jecel inayse soo sharaxaan islamarkaana dhalinyarada ah, saameyn intee leeg ku yeelanaysaa?
Wallaahi horta doorashadoo dib u dhacda dee saameynteeday leedahay. Doorashaduna dhan marka laga eego dee wax sahlan maaha, waa wax u baahan hawsheedii, u baahan diyaar garowgeedii u baahan. Doorashadan imiga sanadan lagu waday inay dhacdo, weliba bilahan aan ku jirno inay dhacdo lagu wadayna, dee kolley waxaa dib u dhigan waa caqabad. Laakiin annagu waxaanu codsanaynaa haddaanu musharaxiin nahay oo hankaasi nagu jiro iyo inta kale ku jiraba in doorashadu mar walba xilligeeda lagu qabto. Mar walba haddii ay dib u dhacdo, qolo kalunbay usii kordhisaa. Marka qofku wuxuu xaq u leeyahay intii loo codeeyey inuuna dhaafsan. Kuwa joogana saasaan kula talinayaa, cidda khusaysa doorashada qabadashadeeduna saasaan kula talinaya.
Kolley dalku marxalado fara badan buu soo maray iyo xaalado kala duwan. Xaaladan waqti xaadirkan aan ku jirno, Axmed ahaan adiga sideebaad ku qiyaasi lahayd?
Su-aal aada u muhiima. Horta dalka guud ahaan imiga amnigiisu wuu fiican yahay, waa xaalad amni, waa xaalad aada u fiican. Laba qodob un baan u yara kala qaadi lahaayo, mid ah mid laga soo gudbay, mid ah mid imiga taala. Amniga iyo marka laga imaado xaaladda dalka guud ahaan iska fiican, waxaa jira mid dadka taabanaysa oo ah xaalad sixir barar oo wadanka ka jirta, oo waqtigii dowladdii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo dabayaaqadeedii bilaabantay oo ilaa imiga taagan. Taana madaxda dalka iyo madaxweynaha ayuunbaan halkan u marinayaa in xaaladaas sixir barar shacabka loo turo.
Dalku walaal doorashuu galay, doorasho ballaaran baa ka dhacday oo xusbiyo aada mugle tartameen. Marka waxaan odhan karaa un doorashadii berigii dhoweed dhacday waxay ahayd doorasho aada iyo aad dadku maxay heeday oo ku kala qaybsameen oo xooggii dadku uu kala jabay. Marka had iyo jeer waxaan aaminsanaa un in hadhow dadka la isku keeno oo la isku soo jiido. Waxaan ku tirinayay un hawshaasi inay u taallo kolba ninkii soo baxa. Marka in dadkana la isku wado ayaan ku talin lahaa. Marka doorashadii dhacday unbaan is odhan karaa waxoogaa dadka way yara kala jebisay, laakiin guud ahaan dalku imiga aad buu fiican yahay walaalo.
Axmedo, maxaa la idhahdaa, waxaa jirta imika dhalinyaro fara badan oo adiga ladkaya, inkaa yaryar iyo inkaa weynba, weli waqtigii dhalinyarnimada laakiin ku jirta, oo jecel inay is-sharaxaan, isla markaana markaad meelaha qaar aad ku aragto ku odhanaya xildhibaan baan ahay, hankoogii xildhibaannimo kusoo ururiya, sticker intay isku soo sawiraan, isla markaana faamilka ku yidhahdaan xildhibaan baan nahay, faamilku ku yidhaahdaan inaga jooji, hebel baynu dooranaynaa. Markaa waxoogaa amba shaxaad ha noqoto amba wax kala noqoto inta loo dhiibo, halkaasi xildhibaannimadoodii ay ku jirto. Kolley markaa ma odhan karnaa Axmed wuxuu dhalinyaradaasu ka mid yahay?
Waa su-aal aada u muhiima, xaqiiqatan waa wax jira. Laakiin aniga horta muddadii u dambeysayba waxaa igu jiray han ah inaan ummadayda iyo dadkayga kaba soo bilaabo gurigaygo waxqabad ka muujiyo. Waxqabadkii unbaa halkaa ila sii gaadhaya. Muhiim maaha inaan xildhibaan noqdo, laakiin ani waxa ii muhiimsan inaan waxqabad intuu doono haleekaade sameeyo. Markaa qofka hankiisa ku xidhan tahay inuu aqbali karo caqabadaha soo waajaha. Marka qofku markiisa horeba hankiisu iska yaraa dee jilicsanaa, maxay heeday dee wixii loo soo bandhigo ila maaha inuu diidayo, laakiin aniga kolley hankaygu halku gaarsiisan yahay ayaa ka weyn arrimaha.
Axmedow, adaaba ku haysta kole barnaamij siyaasadeed oo ku gaara baad leedahay, qof kastaana halku dhig ayuu leeyahay markaa indhaha dadka soo jiidanaya. Waxaan odhan karnaa barnaamijka uu ku tartami doono si taasi sir bay noo ahaanaysaa?
Waad mahadsan tahay. Kolley aniga hanka siyaasadeed ee igu jiray iyo waxqabadka unbaa ay wadadeedii tahay xildhibaannimadu. Xaqiiqatan manaan shaacin. Markaa barnaamijka siyaasadeed iyo halkudhigayguba waxaan u maleynayaa inuu shaacinta lasoo dhalan doono, inkastuu uu jiro waqti xaadirkan barnaamij cad oo aan leeyahay oo ii qorshaysan oon waxyaabaha qaarna wax kasii yara qabtay. Markaa kolley waxay la socdaan, laakiin shaacinta iyo soo bandhiga.
Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamij gaar ah oo islamarkaana uu noogu casuuman yahay xildhibaanka da-da yar labaynu odhan karnaa markaynu aragnaa inuu codayno, Axmed Maxamed Yuusuf. Horta xildhibaan amba sii horeysiistabe, marka musharax leeyahay, xildhibaano fara badan oo dadweynahaasi soo doorteen oo maalin dhan cadceed u taagnaayeen, islamarkaana amba family ha ku doortaan amba waxtarkiisu soo bandhigay markaa ha ku jeclaysiistaan. Inta ugu badan ee xildhibaanada sharaxata ee xildhibaanada u taagan waa dumar, haween iyo caruur amba maati ayaan u badannahay baan is odhan karnaa qaangaadha. Marka bal haweenkaa kuyuuga ugu jira ee xildhibaanadaasi sharaxaya, qaar badan kama dhex arkaan hankoogii iyo ujeedaday markii ay sharaxayeen ee khudbadeynayeen ay ka dhex arkayeen. Marka maxaan is odhan karnaa, adigoo ka hadlaya xildhibaanada hadda jooga oo aan ka hadlaynin, maxaa dhahdaa, kuwii iminka waqtigooga sii gabaabsi yahay, inaad aad fariinba amba aad u dirto amba Axmed ahaan maxaa kaaga qorshaysan dadka kuu codayn doona?
Waad mahadsantahay. Horta Ilaahay afkaagu inoo raaci doonaa, xildhibaannimadan waynu gaaraynaa. Horta waxaa jirta siyaabahan dadka loo dooranaya walaal kala duwan. Qof waa qof lagu dooranayo barnaamijkiisa siyaasadeed oo cad, qofna waa qof lagu dooranayo mabda' kale ama dee wax reernimo ama ma garanaysaa wax kale. Marka kolley qofka ku dooranaya waxay ku xidhan tahay kolba barnaamijkaaga siduu u fahmo ama uu u dheegto. Marka kolley waxaan jecelahay un aniga waxa ii codaynaya inuu yahay qof barnaamijkayga ku qanacsan. Marka anuu qofka kuna qasbi maayo inuu siyaabo kale oo ka baxsan itigiska igu doorto, laakiin barnaamijkayga siyaasadeed la imanayo iyo siduu ii arko shaqsiyan un inuu igu doorto, saasun baan odhan lahaa.
Axmed, Kolley iminka dee hankayga waad sheegtay inaanad weli shaacin, waad sheegtay xildhibaannimadii aad doonayso hankaaga inaad ka midho dhaliso oo islamarkaana aad maxaa dhahdaa aad noqoto xildhibaan golaha deegaanka ah. Maxaynu is odhan karnaa Axmed uu ka bedeli karaa siyaasadda dalka amba siyaasaddii ay ku shaqayn jireen xildhibaanadii hore?
Horta walaal, dalku waa dal waxaa laynagu qiyaasaa inaynu nahay dalalka imiga soo kobcaya ee koraya. Marka meeshii aad u dhaqaaqda, warbaahinta aynu joognaba ka bilowo, waxqabad way u baahan tahay iyo meelo wax ka dhiman yihiin. Marka kolley anigana waxa igu dhaliyay un waxay ahayd meelo ii muuqda oo aan u baahnaa un inaan wax ka qabto. Marka qofku meeshu doona ha joogo, wuxuu doona ha ahaado, dalkaynu waa dalal korayo, kobcaya oo dhismaya. Waxqabadku wuu inoo bannaan yahay qofku doono. Marka waa sidaas.
Kolley Axmed, waad wada ogtihiin baan umalaynayaa xildhibaanada da-da yar leh ee gobolka Gabiley ka sharaxa. Ma jiraa hal hadaf ood idinku wada leedihiin oon is odhan karno way isku duuban yihiin?
Horta imiga waqti xaadirkan ma jirto xildhibaano aan odhan karo gobolka Gabiley aan istilmaami karo oo aada ooma sii badna, waayo ma jiraan doorashooyin cad oo dadka ay ku xisaabtami karaan oo kolba waa kuwan dib ooga dhacaya. Marka haddaan laba iyo saddex ka yidhaa, way jiraan aan isniqaano oonu arrimaha ka wada shaqayno.
Kolley guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena, Axmed, oo kusii siqaynaa, anigu ku yidhi xildhibaane, lacalla haddaad xildhibaan soo baxdo oobad kuwa guulaysatoba, maxaa la idhaahdaa xildhibaannimadaasi maxaad rajeynaysaa?
Kolley haddaan anigu soo baxo, waana sidaan ku wade, maxay ahaday, waxay u qorshaysan meelo badan inaan wax ka qabto. Haddii lacalla xitaa ayna taasi dhicin, anigoo shaksiyana ummadeyda waxa u qaban kari waayo, dee mar kalena ooma qaban karo, oo kolley qofku waa anigu ma isma bedelay. Marka meeshan joogo, meeshaan tago, waxaan ahaado, kolley waxqabadka ha yaraada ama ha badnaade, midiga go'an lahaa.
Axmedow, waxayna hor fadhiyaa laga yaabaa daawadayaal fara badan oo Axmed ahaan kuu garanaya iyo in aan kuba garanaynin oo isle caawa ku baranaya shashada Badda Cas 24 kugu baranaya. Iyagana waxaan rabaa fariintaad u diraysid xildhibaan ahaantaada.
Horta intay taqaano dhammaantood waan salaamaya iyo adigaba. Intaan iyo aqoonna waa saada sheegtay baan ahay. Talun baan u yara marinayaa halkan. Dadku horta waxaynu aragnaa iyagoo ka cabanaya kuwa hadda jooga oo le waxba may qaban, waxba may samayn, saan may samayn. Waa runtood. Marka qofkanna wuxuu ku imaadaa waxa weeyaan un qofkan codkiisa ya. Marka tala ahaan waxaan siinayaa aniga iyo kuwa kaleba, maxay aheeday, inay kolley fartooday kusoo saarayaane, qofka ay soo saarayaan ama ay dooranayaan inay barnaamij cad iyo waxqabadkiisa iyo shakhsiyaadkiisa ay ka fiirsadaan ee ay sidaa ugu codayaan, ay dana gaara ayna ugu codayn.
Waxaa jirta iyagana sidoo kale dhalinyaro adiga kula da ah amba kaaba yaryar amba ka maxaa dhahdaa aan odhan karno waa dhalinyaradii cuslaatay aan waayeel gaadhin, una sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Somaliland, gobol kastaba ha ka sharaxnaade. Iyagana maxaa talo u soo jeedinaysaa?
Horta qofku dadku malaha ma yara sinna oo isku wada mid maaha marka laga hadlayo hanka qofka iyo fikirkiisa. Marka kolley qofkii rabaa inuu ummadan wax u qabto, ama xildhibaan ha noqdo ama dhakhtar ha noqdo ama saxafi ha noqdo, waxaan rabaa un inuu maxay heeday waxqabadka ay ka dhabhaato. Kuwa aad sheegtay laftarkoogana waxaan jeclaan lahaa inuu yahay qof dareensan waayaha dalkiisa iyo deegaankiisa yaalla iyo baahida. Marka qofku hadduu intaa dareensan yahay, wax wuu qaban karaa. Kolley dee horta xaqiiqatanna dadku wax kale ayay aaminsan yihiin. Marka laga hadlayo golaha deegaanka, golaha deegaanku waxa weeyaan maaha meel dee fawqiya dhisaysa yaa, waxa weeyaan cashuurahan dadka laga soo ururiyo, waxyaabahaas unbaa wax lagu qabtaa. Marka Degmo kasta iyo deegaan kastana awoodiisa waa la garanayaa. Dadkuna inay la jaan qaadaan un kolba sida waayaha deegaankooga uu yahay, walaalo.
Kolley guntii iyo gabagabadii bayna Axmed ku sisiqaynaa. Iyagana waxaa rabaa inaad fariintaad u dirayso xildhibaanada hadda weliba golaha deegaanka ee adigoo kale ka khuseeya. Iyagana fariintaad hawada u marinayso maxay tahay, kuwa hadda imika inoo jooga ee xildhibaanada imika waqtigoogii gabaabsiga kusii jiro?
De nimanka malaha hore noo dhaafin baan odhan lahaa. Waxaa jirta horta walaal, qofku waxa qurux badan muddo xileedkiisii la doortay u xalaasha ah loogu codeeyey un inuu dhammaysto. Marka waxaan odhan lahaa un de hadday ka dhammaatay in iyaga laftirkoogu raalli ka noqdaan oo ay ka shaqeeyaan oo ay nagala shaqeeyaan siday doorashadu u qabsoomi lahayd. Marka iyaga dee waxaan odhan lahaa un intaasun baan odhan lahaa.
Guntii iyo gabagabadii baynu kusii siqaynaa barnaamijka gaarka ah een ka duubnay xildhibaanka u sharaxan golaha deegaanka Axmed Maxamed Yuusuf. Axmed, intaanan ka tegin, kolley taageerayaashaada aada hore u ogeyd eed ku xisaabtamaysay iyo taageerayaasha caawaba Badda Cas 24 kaa daawanaya ee halkaa kaasoo taageeray, iyagana fariin maxaad uga tegaysaa?
De horta inay codkooga ay siiyaan. Kolley way ila socon doonaan taageerayaashaydii hore, kuwa dambena waan soo dhaweynayaa. Maxay ahayday, kolley barnaamijkayga oo tifatiran waan soo wadaa, waan soo bandhigi doonaa. Qof walba marka halkaasuu iska dhex arki doonaa halkuu kaga jiro. Marka waxa uu noqon doonaa aqliyadooda halbeeg barnaamijkayga aan soo bandhigayo. Marka taasun un inay igu doortaan ayaan jeclaan lahaa.
Aad baan kaaga mahad celinayaa barnaamijkan inaad qayb ka noqotay, islamarkaana aad naga soo ajiibtay maxaa dhahdaa dalabkeygii. Axmed Maxamed Yuusuf xildhibaan, aad baad umahadsan tahay. Guntii iyo gabagabadii barnaamijkan kusii siqaynaa.
Axmed Xayaad, adiga iyo TV-ga Badda Cas 24 iyo dhammaan howlwadeenada, kamaramaanada, dhammaantiin aad baad umahadsantihiin. Allah idin sharfo saad ii qiimeyseen, waad mahadsantihiin walaalo.
Aad baad adiguna u mahadsan tahay. Guntii iyo gabagabadii waxaan barnaamijkan aada ugu mahadnaqayaa, islamarkaana la-aantood aanay suurto gasheen, waa Aadan Axmed Aadan, Aadan Madani, sidoo kale Axmed Maxamed Axmed Titi iyo waa Cabdirashiid Daahir Faahiye oo aan leeyahay gacantu idima goodo, baalashan ku duulanay baad haydeen. Aadna waan uga mahad celinayaa inuu Axmed istuudiyaha koowaad ee telefishinka Badda Cas 24 ku leeyahay magaalada Hargeysa uu nagu soo booqday barnaamijka gaarka ah. Waxaan rajaynayaa inaan xildhibaanada iyagoo u sharaxan golaha deegaanka ama golaha baarlamaanka aan mid kasta horkeeni doono daawadayaasha, isla markaana wixii commentiya waxaad ugu reebaysaa YouTube-ka.